Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroornimadan barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waa in deg deg loo soo xiraa faylka Neymar. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wuxuu ula jeeday iyo weliba fariintii Leonardo iyo maamulka Paris Saint Germain oo uu u diray iyo weliba guud ahaan Neymar Junior ayaan sidoo kale idiin haynaa. Wanda Nara oo qarxisay war lama filaana kadib markii ay sheegtay inay la soo xiriirtay kooxda kubadda cagta Juventus oo ku saabsan inay Icardi la wareegaan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo iyadoo doonaysa markan dalab inay ka gudbiso xidiga Crystal Palace ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha, iyo Marco Verratti oo isagu ka hadlay mustaqbalkiisa joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Barcelona oo si cad uga hadashay Neymar Junior iyo weliba waxa laga yeelayo, iyo Liverpool oo diraysa Maxamed Saalax islamarkaana diyaar u ah xidigan inay albaab ku furto inuu isaga baxo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga Inter Milan oo saacadaha soo aadan heshiis ka gaaraya xidiga Sanchez. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola oo ku jeejeesaya garsoorayaasha kadib isagu markii shalay tole laga diiday mar kale rigoore loo dhigo. Griezmann oo isagu noqday laacibkii ugu horeeyay ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankiisa ugu horeeya Camp Nou laba gool ku dhaliya qarnigan 21aad, iyo rikoore kale oo Barcelona ay dhigtay kadib guushii ay ku fatahday kooxda kubadda cagta ee Betis ayaanu idiin henay wixii laga bartay. Ernesto Valverde wuxuu ka yiri iyo dhammaan kulamadii kale ee laga ciyaaray qaaradda Yurub ayaa sidoo kale ku maqli doontaan barnaamijka anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan horyaalka wadankaasi EPL-ka, kuwa wadankaasi Spain iyo weliba horyaalka wadankaasi Talyaaniga Serie A-da. Haddii aanu idiin soo koobno, naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa 10kii galabnimo iyadoo kulan iyadoo la yeelanaysay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyadoo la baasay. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa guul 3 gool iyo gool iyadoo ay ka gaartay kadib markii goolal ay ka leheen Sergio Aguero, Raheem Sterling iyo weliba xidiga kale Sergio oo laba goola, halka Raxiim uu isagu gool dhaliyey. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa laad xura laga dhaliyay, waxaana ka dhaliyay Harry Wilson. Wiilkan da-da yar ayaa kubad laad xura oo cajiiba isagu dabamariyay goolhaye Ederson. Naadiga kubadda cagta Manchester City ciyaar xiisa badan ayay ciyaartay, sidaas ayaana ku adkaatay. Tottenham ayaa ciyaartay kooxdii la islahaa horyaalka Ingiriiska waxay ciriirin doontaa kooxaha naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo City. Iyada ayaa la garaacay Newcastle garoonka White Hart Lane ee ku ciyaareysaan ku yidhi, xitaa ma ahayn meel kale oo haddii la isdhihi lahaa garoonka Newcastle ayaa lagu ciyaarayaa oo rajo ayay noqon lahayd oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxaa la dhihi lahaa bal waa ay u qalantayo, waa sax, waa ay u qalantay labada kulanka inay labada dhinacba adkaato, laakiin ciyaartu waxay ka dhacday garoonka White Hart Lane. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham waa la dubtay oo gooli waxba ayaa iyadu looga adkaaday. 27 daqiiq ayaa laga dhaliyey, Joelinton ayaa ka dhaliyay, laakiin way soo barbareen waayeen iyagoo wata xidigahoodii ugu joogeen lineupka sidoodii Harry Kane, Lamela, Son, Moura iyo weliba Moussa Sissoko iyo xidigo kale. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyagu xidigahaasi ayay haysteen, laakiin kumaysan guuleysan in adiga kubadda cagta Newcastle iska dhiciyaan. Kulamo kale ayaa laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain. Atletico Madrid way adkaatay oo way badisay. Leganes iyo gooli waxba iyaga uga adkaadeen, waxaana goolka u dhaliyay xidiga Vitolo. Horyaalka wadanka La Liga sidoo kale kulamadii ka dhacay waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa iyaduna 5-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Betis, waxaana iyadu ciyaartaasi bandhig cajiiba sameeyey xidiga Antoine Griezmann, laba gool dhaliya, Carlos Perez, Jordi Alba iyo weliba Arturo Vidal, iyadoona ciyaarta ciddii falanqeynteeda oo aan daawanay ka helayso muuqaaladii xalitaan soo gelina ay kamid ahayd. Nabil Faqiir ayaa goolka uga hormaray oo iyaga ayaa shan ugu bedelay. Nabil Faqiir maxaa u dhalisay ayaa la yiri goolkaasi. Haddaba horyaalka wadanka Serie A-da Talyaaniga ayaa kulamo kale laga ciyaaray oo kulamo xiisa badan ayaa jiray. Naadiga Milan waa la garaacay oo Udinese. Milan inaysan meel u socon xilciyaareedkan waa muuqataa, haddana Udinese ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay. Romana 3-3 iyo Genoa la dhaaf weysay. Cagliari gool iyo waxba Brescia ay uga adkaatay. Torino 2 gool iyo gool ay Sassuolo ku dubatay. Verona gool iyo gool ayay Bologna iyagu ku garaaceen. Lazio 3-0 ayay Sampdoria ku dubteen. Sidoo kale intaa ayaanu kaga gudbaynaa kulamadii la ciyaaray Spain, Ingiriiska iyo weliba horyaalka wadankaasi Talyaaniga intuba waa la. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Blaugrana kulamadii kulankii xiisaha badnaa ee ciyaartay iyo weliba guushii muhiimka ay gaartay, oo guul muhiima iyagu waxay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Barcelona ayaa guul iyadoo ay ku xasuuqday kooxdaasi ka gaartay, markaas oo shan gool iyagu ay ku dubteen kooxdaasi, laba gool ayaana shabaqooda lasoo taabsiiyey. Qaybtii hore ciyaartu waxay ahayd mid adag, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonka uga baxday gool iyo gool, balse waxay ku guuleysteen afar gool oo kale in iyagu ay dhaliyaan kadib markii naadiga kubadda cagta ee Barcelona laacibintoodu ay u qarxeen, markaasoo qeybta labaad ay dhigeen wacdaro. Waxa uu yidhi: "Si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, ciyaar weyn ayaanu muujinay, sidoo kale bandhig cajiib ayaan la nimi. Qaybtii hore si wanaagsan ayaan u ciyaarnay, laakiin gool ayay naga hormareen. Sidaa daraaddeed waxaanu sameynay in qaab aan ugu dagaalami karno ciyaarta aan kusoo laabano." Mar wax laga weydiiyey sababtii keentay Rakitic inuu ciyaari waayo, xitaa badda lagu soo gelin waa, wuxuu yidhi: "Ma jiro wax mushkilada oo ku saabsan ka qayb dhigistiisa xidigaha Busquets ama Rakitic. Isbuucii hore Rakitic ayaa ciyaaray, haatanna Busquets ayaa ciyaaray." Mar wax laga weydiiyey Antoine Griezmann ayaa wuxuu yidhi: "Dhammaan dadku idil waxay sugayeen Griezmann, laakiin si wanaagsan ayuu uga jawaabay, waxayna ahayd mid kudayasho mudan," ayuu yidhi. Lionel Messi wuxuu sheegay mushkiladda inay jirtay, islamarkaana iyagu ay go-aansadeen in xidigan aan khatar la gelin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidaas u adkaatay. Haddaba xidiga Antoine Griezmann ayaa u mahad celiyey jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blaugrana markaas oo iyagu ay ka adkaadeen kooxda kubadda cagta Real Betis. Griezmann ayaa laba gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Betis, iyadoona markii ugu horreysay uu kasoo muuqday garoonka Camp Nou, iyadu naadiga kubadda cagta ee Blaugrana fanaanadeeda isagoo xiran laba gool u dhaliyey. Griezmann ayaa taariikh galay, islamarkaana waxa uu 10 kulan uu booqanayay garoonka Camp Nou, islamarkaa naadiga Atletico uu isagu ugu ciyaari jiray waqtigaasi, goolna kuma dhalin garoonkaasi. Ninkan ayaa Twitterkiisa kusoo qoray: "Alla, maxay ahayd ciyaar cajiiba inaan ku dhaliya Camp Nou," ayuu yidhi. "Aad baan ugu mahad celinayaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, aad baan ugu faraxsanahay bandhigayga," ayuu yidhi. Sidoo kale Griezmann ayaa waxauu ka hadlay qaabkii uu dabaaldegay, isagoo sheegay in dabaaldegaasi uu la xiriiro laacibka LeBron James oo isagoo ah laacib kubadda koleyga, islamarkaana mar waliba uu guul gaaro xidigaasi sidaa uu u dabaaldego. Wuxuu sheegay in laacibkaasi uu quseeyo dabaaldegii uu sameeyey. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay iyadoo Messi aan haysan, balse waa ay adkaatay. Haddaba waxyaabihii laga bartay waxaa kamid ah Griezmann ayaa waxa uu isagu ku dhaliyay garoonka Camp Nou. Waxay noqonaysaa goolkii ugu horreeyay oo uu ku dhaliyo garoonkaasi muddo isagoo Atletico xitaa la jiray ayuu booqan jiray, balse ma uusan dhalin jirin gool. Haddaba waxaa la tilmaamayaa toddoba gool ayaa layska dhalinayaa xilciyaareedkii labaad oo xiriira ciyaarta ka dhacaysa garoonka Camp Nou. Xilciyaareedkii hore nadiga kubadda cagta ee Barcelona 7 gool iyo Real Betis ayay iska dhaliyeen, 3-4 ayaana Real Betis iyadoo ku adkaatay, laakiin xilciyaareedkan 5-2 ayaa Barcelona ku adkaatay oo Barcelona markan way ka aarsatay kooxdaasi. Joaquin, laacibka kooxda kubadda cagta Real Betis, ayaa barbareeyay rikoorka Patxi Bonal. Laacibkaas ayaa noqday laacibkii labaad ee taariikhda isaga ugu guuldaro badan. 174 kulan ayuu guuldaraystay, waxaana keliya ka badan ninka lagu magacaabo Jose Ramon oo ah 178-ka nin rikoorka wato. Intaa ayaa laga adkaaday. Ninka kale wuxuu noqday laacibka labaad ee taariikhda isagu ugu guuldarada badan horyaalka La Liga. Ansu Fati, laacibka ugu yar kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa taariikh galay kadib markii uu ka qayb galay isagoo jira 16 sano iyo weliba 298 cisho ayuu ka qayb galay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa laacibkan inuu haatan keliya ka sarreeyo Martinez oo laacib daayaro Real Madrid kulankii ugu horreeya u ciyaaray isagoo jira 16 sano iyo weliba 280 cisho, waxaana waqtigaasi ahayd bishii Oktoobar 1941-kii. Antoine Griezmann ayaa noqday laacibkii ugu horreeyay taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona qarnigan 21aad Camp Nou.
Ku dhaliya kulankiisii ugu horeeyey garoonka Camp Nou uu booqdo, islamarkaana isagoo Barca kusoo biray kulankiisa Camp Nou uu ku ciyaarayo laba gool inuu dhaliyo, qarnigan 21aad kamaba dhicinba. Laacibka reer Faransa Nabil Fekir ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona gool uu ka dhaliyay kulankiisii ugu horeeyay uu naadigan ka hortago ayay noqonaysaa inuu isagu gool ugu shubay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sidaasi iyadu ku adkaatay, waxaana goolaadkii ugu horeeyay uu tuuray ayuu gool uga dhaliyey. Intaa haddii aan uga gudubno wixii dhacay, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ka hadlay qaabkii wiilashiisa iyagoo ay u adkaadeen islamarkaana uga gudbeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Sky Blues ayaa 3 gool iyo gool ku dubatay, balse daqiiqadii 60aad David Silva ayaa ku dhacay gudaha rigoorada, loomana dhigin rigoore. Garsooraha ayaa la tilmaamayaa inuu diiday, islamarkaana VAR oo la fiiriyay ayaa diiday. Haddaba ninkan ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Miyay ahayd rigoore? Maya, maya. Umuurtu waxaan dhihi karnaa ma ahayn rigoore. Si lamida toddobaadkii hore gacan ayay ku dhacday, waa la fiiriyey, mana dhicin inay rigoore ahayd. Si lamida toddobaadkii hore ayaan dhihi karnaa markan ma ahayn rigoore dabcan, haa, maya, maya," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan in iyadoo heshiis ay la gaari doonto kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana go-aan ay ka gaari doonaan xidiga Sanchez haddii ninkan uu lasii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, haddii uu Talyaaniga aadi doono. Inter Milan ayaa la tilmaamaya 5 milyan inay ogolaanayso, islamarkaana ay bixin doonto mushaaraadkiisa. 10 milyan waxaa bixin doonta kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoona la tilmaamayo xidigan 390,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii uu qaato. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino kale oo xidigan la siiyo, 500,000 ayuu ganigii toddobaadkii noqon doonaa. Waxaa la tilmaamayaa Star Sportin ay ku waramaysa laacibkii hore Gunners Arsenal inuu bixin doono mushaaraadkiisana qeyb uu ka dhimi doono, iyadoona sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ay diyaar u tahay ninkan in halkaasi la geeyo. United iyo weliba naadiga Inter Milan ayaa la tilmaamayaa saacadaha soo aadan, gaar ahaan 72da saacadood oo soo socota, inay isla meel dhigi doonaan heshiiska, islamarkaana xidigan uu xiran doono fanaanada kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan. Inter ayaa qaadatay naadiga kubadda cagta Manchesterna ka qaadatay waryahankeeda Romelu Lukaku 75 milyan oo ganiga sterlinka ayay iyadu uga bixiyeen lacaga ah, islamarkaana lacagahaas ay kusoo ceshteen, kadibna Harry Maguire ay kusoo iibsadeen. Manchester United tababaraheeda ayaa la tilmaamaya in haatan wixii ka dambeeya uusan ogoleyn ninkan inuu qeyb kasii ahayn. Baryahan xaalada kooxda Manchester United waa galabgalabo, xaalkoodu ma qurux badna. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Marco Verratti ayaa la tilmaamaya inuu eegi doono mustaqbalkiisa, islamarkaana ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhici doona sanadka 2021-ka, islamarkaana Juventus ayaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamaya ninkan inuu ku biiri doono, laakiin laacibka ayaa wuxuu sheegay inuu diradda saarayo keliya kulamada kooxda ay ciyaareyso. Laacibkii hore ee Pescara islamarkaana ayaa la tilmaamayaa in iyadu heshiis kale suurtagal ay tahay inuu ugu daro, balse mar wax laga weydiiyey naadiga joogitaankiisa iyo bixitaankiisa ayaa wuxuu yidhi: "Ma garan karo waxa dhici doono, heshiiskan inaan ku dari doono iyo in kale, maxaa yeelay haatan 2 sano heshiis ayaa kooxda kula jiraa. Muhiim maaha inaan fiiriyo waxyaabahaas soo idin, laakiin haatan xaalad wanaagsan ayaan ku jiraa, waxaan doonayaa inaan hore u soconno," ayuu yidhi. Thomas Tuchel, tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in iyadu uu codsanayo xidigan heshiis cusub in lagu daro, islamarkaana ninkan lagu qanciyo inuu sanado kale sii joogo. Paris Saint Germain ayaa u baahaneen xidigo burburyaha ay soo qaadato, islamarkaana la tilmaamayo xidig ka barbar ciyaara Verratti in adiga ay u baahan tahay. PSG ayaa la tilmaamaya in saacadaha soo aadan iyadoo suurtagal ay tahay dalab inay ka gudbiso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace Wilfried Zaha. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga kale Barcelona ayaa dagaal adag ku haya naadiga Paris Saint Germain, waxaana ay doonayaan inay ka qaataan xidigooda Neymar Junior. Neymar da Silva ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ula dhacsiiyen labadaasi naadi, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa ka dhex bilowday labada camaaliqada Spain ugu waaweyn dagaal xoogan, kaasoo ugu tartamayaan heshiiska ninkan. Naadiga reer Faransa ayaa la tilmaamaya bedelka ninkan inay haatan baraadsanayso, islamarkaana waxay u aragtaa Braziliyaanka bedelkiisa laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace Wilfried Zaha. Jarada Mirror ayaa waxay ku waramaysaa Wilfried Zaha, laacibka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, in uu aadi doono magaalada Paris ee wadanka Faransiiska. Laacibkan ayaa Everton iyo Arsenal muddo ay daneynayeen, balse suuqa ayaa ku xirmay oo wax dalaba iyagoo aan si rasmi iyagu xidigan u qaadan, laakiin dalabyadii iyagoo ay ka gudbiyeen ayaa laga jawaabay. Haddaba naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayaa doonaysa 110 milyan oo ganiga starliinka haddiiba ay doonayso naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadu xidigan ay qaadanayso.
Wanda Nara ayaa la tilmaamayaa, xaaska Mauro Icardi, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ayaa la tilmaamayaa inay lama filaan qarxisay kadib markii ay sheegtay wakiilkeedu inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana uusan qorsheynaynin. Gabadhan ayaa waraysi siinaysa barnaamijka Tikataka, waxaana ay tiri: "Waxaa jiray dalabyo loo soo gudbiyay oo Juventus ku saabsanaa. Ma jirin Juventus inay si toosa ula hadasha laacibka, laakiin aniga ayay ila hadleen," ayay tiri. "Laakiin haatan waxaanu doonaynaa in kooxda kubadda cagta ee Inter aanu sii joogno. Ma doonayn anigu inaan xabad madaxa ka saaro, sababtoo isagu wuxuu doonayaa inuu joogo." Tanii waqtigii Conte kooxda kubadda cagta Inter Milan oo qabtay ayaa la tilmaamayaa dagaal adag inuu ka dhexeeya gabadha Naara la yidhaahdo, islamarkaana Wanda ayaa la tilmaamayaa xidigan in ay dooneyso inay kusii heyso garoonka Inter Milan ee San Siro Stadium. Balse naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa dooneysa xidigan ka takhalusto kadib markii ay keentay Lukaku. Sidoo kale Sanchez ayaa saacadaha soo aadan la filayaa tijaabada caafimaadka inuu uga gudbo kooxdaasi. Inter Milan ayaa la tilmaamaya inay la wareegayso xidiga Sanchez, taana ay meesha ka saareyso xidiga Mauro Icardi inuu kooxda lasii joogo. Laba naadi oo waxaa jirtay si weyn u doondoonaya xidigan, sida Monaco iyo weliba naadiga kale Napoli, balse ilaa hadda ma jiro xidigan in ay helaan. Gremio Amor, maamulaha cilaaqaadka hay-adaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa la tilmaamaya inuu ka hadlay wadahadalada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Neymar Junior. Movistar ninkan oo waraysi siinaya islamarkaana warkiisa ay daabacday ayaa waxauu yidhi: "Neymar haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ilaa haddana xaq uma lihin inaan laacibkan ka hadalno." Mar wax laga weydiiyey dhaawaca Dembele iyo weliba dhaawacyada mar waliba xidigan kusoo laalaabanaya, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayaynaa in umuurtaasi xalino. Qadiyadaasi haatan waa arrin gudaha, waxaanu ku dadaali doonaa sida ugu wanaagsan aan ku xalino." Sidoo kale Lionel Messi wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Khasaarada Messi waa arrin aan sahlanayn, islamarkaana mar waliba uu ka maqan yahay xidig wuxuu yahay mid saameyntiisa leh, balse waxaanu ku dadaali doonaa inaanu ka bogsoono," ayuu yidhi. "Halkan waxaa jooga laacibiin da-yar, Carles Perez iyo weliba kuwo kale. Waxaanu ku dadaali doonaa kooxdu in dhiig wanaagsan lagu soo biiriyo." Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya inay diyaar u tahay inay dirto xidigada weerarka Maxamed Salaax in marka uu soo gabagaboobo xilciyaareedkan. Fircoonka Masaarida ayaa Anfield ku biiray, islamarkaana Roma ayuu ka yimid sanadkii 2017, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay kasoo qaadatay Roma. Ninkan ayaa bandhig cajiiba la sameeyey xilciyaareedkiisii horena, wuxuu isagu u dhaliyay golal fara badan, waxaana la xasuusta xilciyaareedkiisa labaad isagu in golal kale u dhaliyay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waqtiga wixii ka dambeeyay ninkan uu gacanta ugu soo saaray koobkii UEFA Champions League, waxaana haatan uu doonayaa in uu kula guuleysto koobka horyaalka Premier League kadib markii laba jeer kabta dahabka isagu kula guuleystay kooxda Reds. Saaxiibadiisa Mane iyo weliba ninka kale ee Arsenal Aubameyang ayaa markii ugu dambeysay waqtiga isku goolal ay la yimaadeen kadib markii iminka iyagu ay wada qaateen. Haddaba Calcio Mercato wadanka Talyaaniga laga leeya ayaa waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool inay diyaar u tahay inay diri doonto Maxamed Salaax, islamarkaana ay iibin doonto. Ninkan ayaa heshiis cusub u saxiixay naadiga, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa 2023-ka inuu lasii joogi doono. 27 jirkan ayaa la tilmaamayaa naadiyo dhowr inay doondoonaya, waxaana ugu horeeya naadiga Real Madrid. Salaax ayaa isagu wuxuu sheegay dhowaan inuu ku faraxsan yahay joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada Neymar Junior, islamarkaana waxaa xidigan si weyn u doondoonaya naadiga Barcelona iyo naadiga kale Real Madrid. Maalmihii ugu dambeeyay xidigan waxaa si weyn u doondoonaya labadaasi kooxood, balse maalmo yar ayaa ka haray suuqa kala iibsiga. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa ku qasbanaaday inuu ka saaro liiskiisa kadib markii suuqu uu xulciyey ninkan, islamarkaana si weyn ay kooxahaasi ugu dagaalayaan. Haddaba ninkan ayaa baahidiisa qarsan kari waayey, waxaana si cad uga hadlay xidigan, isagoona sidoo kale ay ka dhaawacmeen xidiga dhowra. Cavani iyo weliba Kylian Mbappe, labada weeryahan ee kooxda hogaamin lahaa, ayaa labaduba wada dhaawacan, inkastoo haddana afar iyo waxba ay ku adkaadeen. Laakiin waxaa la tilmaamayaa baahi xoogan inay u qabo Thomas Tuchel Neymar Junior. Ninkan uu hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Leonardo, maamulaha guud ee ciyaaraha kooxda kubadda cagta Saint Germain, isagu wuu ogyahay inaan doonayo in lasoo xiro faylka Neymar gebi ahaanba, laakiin umuurtu keligiis uma noqonayso. Haddii aan ogaan lahaa waxaa dhici doono maanta, waan ka qayb dhigi lahaa kulamada ciyaaraya," ayuu yidhi. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa Cavani iyo weliba Mbappe inay ka dhaawacmeen, islamarkaana aan logeyn waqtiga garoomada ay kusoo noqon doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, subax wanaagsan.